Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub iyo maalin cusub. Walaalayaal, maanta waxaan isku daya aniguna inaan wax yar aan isdultaago, taasoo ah dhiirigelin iyo wax cusub oo ka dhex arkay ciyaartii shalay iyo kooshashka reer Jabuuti inaan rabo inaan la hadlo, iyakana aan u diro message iyo shacabkeenaba, insha Allahu tacaala. Okay, walaalayaal, anoo barnaamijka raba inaan gudagala doonaya, marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa 10kii u dambeeyey, insha Allahu tacaala. Ilaahay 10 khayr qaba nooga dhigo, insha Allahu tacaala. Ummadda muslimiinta ee la dhibaateynayana Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay 10kan cisho fadligeyga iyo khayrkeyga uu iyakana naxariis iyo nabadgelyo uu siiyo, insha Allahu tacaala. Okay, intaa wixii ka dambeeya waxaan leeyahay, walaalayaal, ciyaartii shalay baan rabaa anigu inaan dhex galo. Kolley ciyaartii shalay nin waliba wuxuu ka eegayaa angle ayuu ka eegayaa, nima daaqa buu ka fiirinayaa. Dadka waxaa ka mid a qaar eega un shiifarka. Dadka shiifarada eegayaay, dadkaasi waxa weeyaan iyaku waa dad aan waaqica la socon. Dadna waxay eegaan ciyaartu sa u dhacayso iyo farsamada u dhacayso iyo ciyaartu waagii hore halkay joogi jirtay iyo halkay iminka joogto. Kuwaasi waa tababarayaasha, waa kuwa meesha ka maqan. Aan raba inaan hadhow ka hadlo, marka dambe aan ka dhex hadlo, insha Allahu tacaala. Taas waa mid. Ciyaartii shalay aan la ciyaanaynay Burkina Faso iyo annaga, waxaan ahayn laba waddan oo magac ahaan kala awood badan. Laba waddan waxaan ahayn aanan wadan isku ciyaartooy. Laba waddan waxaan ahayn aan kala aragti duwanna kubadda. Eg, waa inaad meelo badan wax laga fiiriya. Kubaddu waxay ku nooshahay iyadu waa management bay ku nooshahay, ma aha boorsooyinka qaadoo tagoo soo ciyaar maaha. Kubadda aan la ciyaarnay shalay raggaasi, anigu waan dhegaystay idaacadahooga iyo ku qodhadoodu way fijiceen saan ula ciyaarnay, sida dhalinteenu ay u mitidaysay. Dhalinta reer Jabuuti shalay toole ciyaar fiican bay ciyaareen. Waxay ciyaareen, haddii la eego the body language, haddii la eego the moral, haddii la eego, okay, physical ma odhan karayo oo waan iska weli waan yaryarnahay, laakiinse waxay ahaayeen, haddaan soo duubo, way mitidayeen. Rag badan oo waxaa ku dhex jiray oo mitid ku jiray oo dagaalamayay. Taa awalka hore aanu ma arki jirin. Si fiican ilaa daqiiqadii u dambeeyey ciyaartoyga reer Jabuuti way mitideen, wayna dagaalameen. Itaali meel dhigaba. Okay, Burkina Faso waa waddan naga weyn. Weynida anu aan sheegayaa, dadku weynida waxay ka soo qaadaan dad badan iyo dhul iyo may. Kubad ahaan bay nagaga fiican yihiin. Kubadda waa dad aaminsan kubaddan inay tahay kubad nolol maalmoodkooga ayay ka dhigeen. Aniguna kubadda waxaan u aragnaa plaisir baan u aragnaa. Maanta haddii waalidada la weydiiyo, dowladda la weydiiyo, qaarkood sportka dhan waxaan u aragnaa un wax iska plaisir ah, aanan dhaqaale laga samayn karin. Marka aragtidu qudhadeedu macno badan bay sheegaysaa. Marka ciyaartii shalay wax badan baan ka barannay. Waxaan ka barannay dhalinteeda oo bilaa shacbiyada, dhalinteeda oo la dayacay oo bilaa teeraana, dhalinteeda oo bilaa waayo araga ayaa haddana ciyaaraysay oo dagaalamaysay. Shiifarku macna male. Haddaan dhinac kale wax naga tuso, yarkii yaree qurba joogga ahaa ee ka yimid Netherland, saddex baan u malayn, saddex gool buu sigay. Halkaa waxay ku tusaysaa Haddii waqtiyo hore ay isla ciyaari lahaayeen, ay ku jiri lahaayeen kooxda qaranka qurbajooggeenu, dee wax badan baa ayaa dhibaato, wax badan baa noqon lahaa wax sahlan. Goolku wuxuu ku yimaadaa badi waa dayac dhacay iyo wax yaroo dhacay. Masala haddaan ii soo qaado goolkii, ma goolkii saddexaad buu haaban malaynaya haddaanan qaldanayn, mise kii u dambeeyey baa garamaya. Goolka uu gaardiyaangeenu oo baaska uu bixinaya, uu rabay inuu bixiyo oo baaska u gaabtay, waa eerada oo kale ayaa dhaca. Laakiinse on global marka la isku eego, ciyaalkeenu halkii hore way kasoo dhaqaaqeen. Laakiin maxaan u baahannahay? Waan horta isu sheegnaa, waxaan u baahannahay sida wadanada kale inaan qurbajoog badan ku darsanno. Qurbajoog badan oo reer Jabuutiya miiska way saaran yihin oo la rabo iyakuna inay ka qayb galaan. Waa ninka arkayay labadii qurbajoog ee maanta ciyaarayay way ka dhex muuqdeen. Hadalkaygu ma aha way ka fiican yihiin kuwa reer Jabuuti, no, it's not like that. Laakiin way kala experience badan yihin, way kala mitid badan yihiin. Eg, waxyaala badan baa jira, khibraddu waxyaala badan baa jira. Halkaasaa raba inaan wax badan aan raba inaan isul taago. Qurbajoog badan haddaan kusoo darsano kooxda qarankeenna, maxaan ka faa'iideynaa? Faa'iidada imika arkaysiin maaha only way noo ciyaarayaanoo waa khibrad bay leeyihiinoo, no, it's not only that. Taasi waa mid kamid oo taasi waaba hadafka loo keenayaba. Waxaa kamid ah, waxaa imanaya waxaa dhahda integration baa imanaya, integration between the players, ciyaartooyga dhexdooda baa imanaya. Maxaa imanaya mataqaanaa? Example, federaasyoogeenna iyo kooxdeenna qarankeena ayaa noqonaya caan noqonaya, connu buu noqonaya. Maxay ku caan ku noqonayaan? Masalan hadda koox aan yarka hadda ka yimid Holland, kooxdiisu 100% waxaa aaminsanaya Jabuuti weligood may maqal. Laakiin maanta maxay maqleen? Jabuuti bay maqleen. Maanta maxay og yihiin? Ciyaartooygoogu inuu u soo ciyaarayo koox la yidhaahdo qaranka oo Jabuuti la yidhaahdo. Halkaa maxaa dhacaya? Maadaama uu yarkani uu kooxdani ay qaadatay, uu u ciyaaro, uu fiican yahay, of course, haddii kale lama qaateen. Maxay is oranayaan kooxdaasi? Waxay is oranayaan, "One minute, bal kooxda Jabuuti aan daawano." Halkaa waxaa kasoo baxaya waxa la yidhahdaa opportunity, inay kooxaha Jabuuti waxay u noqonayaan waa ambassadeur. Kuwana diasporagu waa safaarado, waa safaarado ayay u noqonayaan, oo kooxihii Jabuuti baa, ciyaartooygii Jabuuti baa ka faa'iidaysanaya markay daawadaan kooxda qarankeena, ay daawato, ay daawadaan ciyaartooyin ka yimid Holland, ciyaartooyin ka yimid Maraykanka, ciyaartooyin ka yimid Ingiriisiga. Markay kooxaha oogu ay daawadaan kooxaha Jabuuti, ciyaartooygii Jabuuti baa la qaadan oo qurbaha la keeni oo ciyaari. Haddii kale sideen waddankeenii iyo ekiibadeennii aanu iibinaynaa? Waa kulley ragga marketingka ayaa waxaa fahmaya, yaa shakada iyo hadalka ila fahmaya. Wax walba connectionku meel buu ka yimaadaa. Marka waa Afrikadan walaalaheena maxay kooxa badan u ciyaaraan? Dee mid baa baxa, kiibaa waddankiisa lagu bartaa. Hadda waxay noqotaa tusbax furtay. Soomaaliya shalay ciyaar fiican bay ciyaartay. Soomaaliya dee waxa weeyaan waxay u badnaayeen maaragtay, ilaa Australia ayaa laga keenay. Iska daa maaha waa Yurub, ilaa laba nin oo Australia ayaa ciyaaraya oo ku jiray Soomaaliya. Gebi waxaa ahayn qurbajoog. Marka annaka xasaasiyadan qurbajooga naga haysa inaan iska joojinaa fiican. Qurbajooga wixii fiican inaan ka qaadano, wanaagay leeyihiin inaan ka qaadano, xumaantoodana inaan iska turno. Sutu waaba intaaba muhiimadu, waaba intaaba. Marka waxa weeyaan federaasyoonka waxaan leeyahay waa inay federaasyoonku aragtidoodu inay dheerataa. Ha war shifarkan macna ma leh. 4-1, 3-0, 2-0, we don't care that. It doesn't matter. Waxan waa process waxaan marayno. Kubaddu waa process. Processka waa waddan walba oo soo maray. Ma jiro waddan ku dhashay markaaba inuu badiyo kudumad qaado, no. Waddan walba uu soo maray processkan aan iminka aan marayno, laakiin de processkan inaan hagaajino waa muhiim. Taa inaan layla fahmaan marinaya. Marka waxa weeyaan inaan qurbajoogga aan siino inakuna opportunity badan.
Intaan ciyaartooy kale oo ajaaniba aan waraaqa siinayno, waxaa ka fiican, bon, haddii fiican hala siiyo, taasi qoradeeda waan ku gafay, raalli ahaada, hala siiyo, way fiican tahay haddaan dee faa'iida ka helayno. Laakiinse muhiimada waxa weeyaan ha loo arko qurbajoogo la keenayaa. Example baan tusiba, directionga technique ee Djibouti ee federationka baa qoraya letter codsiya odhanaya: "Waxaan rabnaa ciyaartooygiinaasi inuu noo ciyaaro." Clubkii Europeanka u qorayaan. Maxaa imanaya? Cilaaqaad baa imanaya. Waxaa dhici karta inay markaa ay yimaadaan rag dilaaliina, waxaa la dhahdaa maaragtay manager, inay yimaadaan ay daawadaan kooxda qarankeena, maadaama uu wiilkoogu aad qaadateen. Marka faa'iidooyinkaabaa imanaya. Waxaa imanaya xitaa relation baa imanaya between federation and the club. Waxaa imanaya between the clubs, the Djiboutian club iyo clubadii kale imanaya, ilaan ciyaartooygay qaataan. Masalan kooxdii Holland baa way arkeen ciyaartooy reer Djibouti oo fiican bay arkeen, way qaateen. Dee ciyaartooygaasi koox buu ciyaara, example wuxuu ciyaaraa maaragtay kooxda Cali Sabiix amba Boorka u ciyaaraa. Dee kooxdii Boorkii iyo clubkii Hollandiiska ay maxaa helaya? Cilaaqaad baa imanaya, contact baa imanaya, oo waxaa imanaya inay wada shaqayn ay bilaabaan. Bon, marka waxay ku xidhan tahay qofku siduu dee clubka Djibouti sida uu markaa isagu isku macneeyo, uu isku iibiyo ayaa imanaysa. Marka niyo faa'iidooyin badan baa ku jira. Marka waxa weyn localkan ha ka baxno. Localkan saan uga baxayno waxaa jira farsamooyin badan oo looga baxo. Marka adduunka inaan isbarno waa muhiim haddaan rabno dhalinteennan iyo kubaddeenna inaan wax la qabanno. Marka pointigaasi waa muhiim inaan qurbajoog badan la keeno. Maxaa imanaya oo kale? Haddii kooxda qaranka ay dadaasho oo kale, ay fiicnaato, maxaa imanaya? Inaa coach Bikila uu qoladiisa la qaato oo la yidhahdo maaragtay ay wadana qaataan, waa muhiim. Laakiin haddii aan Istaad Guuleed iyo mataqaanaa garoonka federasoonka intaan haddaan ku dhex wareegno, aan isku haysano inaan balaayo nahay, aan cer ka soo dhacnay, may waar meesha uu Suleymaan Xasan waa beri gaadhay waa inaad wada gaadhaan. Sorry inaan hadalkaan iga iraado. Ha, waa inaad gaadhaan meesha uu gaadhay Yaasiin oo maanta kaafta ku jira juriga. Ha, waa inaad wada gaadhaan Gaboni meesha uu gaadhay maanta adduunka ka gaadhay, waa inaad gaadhaan. Nin walba waa inuu ku fikiraa, maha inaan faarnoon. No guys, open your eyes. Waa inaan furnaa mataqana indhahena kala furnaa. Marka qurba jooga waxa weeyaan waa albaab albaabada ka mid ah inaan aan ka faa'iidaysan ay tahay. Taas waxaan u dirayaa waa federasoonka iyo gaar ahaan direction technique baan u dirayaa, maaragtay excellence, maaragtay aan salaamaya isagana walaalkay Xarbi oo u dadaalaya isaguna, maasha Allah, magaraysa, iyo inta kaleba. Intaas waxaan leeyahay waa arrinta qurba joogga. Soomaaliya way ku liibaantay, Afrika o dhan baa ku liibaantay. Markaasi waa inaan ka faa'iidaysanaa mar walba. Waa faa'iido. Faa'iidadu maaha ciyaartooyga qura, waa maxay? Waa behind daha dabadiisa waxaa ku jira. Intaas iyadu waa intii aan qurbajooga sheegay. Ciyaartii shalay wanigaa sheegay, maraba inaan ku dheeraado, waxaan jeclaa inay ka hadlaan ragga kali, laakiinse waxaan leeyahay aan ciyaartii shalay way fiicnayd, si fiican baa loo ciyaaray. Okay, goolasha naga dhashayna goolal waxay ahaayeen micna daraac, qalado dhinaceena ka yimid ay ahaayeen, difaacoo isku dhex yaacay. Taas oon leeyahay shalay waxaan aan xoogaa aan loo darsaday ma odhan karayaa Warsame. Warsame, maasha Allah, horaan idhi Warsame waxa weeyaan waa Jean Tigana. Jean Tigana ninkii garan baa garan, koley dhalinta ma garanayaan. Waa ciyaartoy weyn buu ahaa oo Faransiisa, oo nin madow ah oo waagii hore ciyaari jiray, u ciyaari jiray Faransiiska, oo aad cajiib u ahaa. Marka Warsame waa Jean Tiganaga Jibuuti weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu matchka Ethiopia ciyaaro. Maaragtay ninkaasi waa lamarmaan lanu ninka iyo hadday is ilahayeen yarkii kale Maraykanka ka yimiday, waxaan u malanaya wax badan baa isbedeli lahaa. Waniga arkay Warsame uu mitidaa, waa mitid, wuxuu la dhaawacmay, waa nin mitiday. Marka waxa weeyaan ciyaaraha qurbaha laga ciyaaro dhan baa caynkaasa, lanno lacag baa kugu socota, lacag waalan, waa mitidaysaa. Maaha teenan Jibuuti ee isagoo xitaa lacag la siiyey lala hadlayna maaragtay laska aamusay. May, no, you have to fight ilaa uu arbitarku siriga afufayo. Maaha inaad tirahdid no. Maanta bal ka waran, way kala fiican tahay 4-0 iyo 4-1, soo ma? Way kala fiican tahay wallahi. Anigu markaan ciyaar daawanayay Ilaahay waxaan ka baryey ar hal gool han dhalino, ar zeroga, ar zeroga, lan waa sharaf, ha, waa sharaf. Marka taana waxaan mahad weyn aan siinayaa oo maanta anigu oon isku raacnay yarkeenii maaragtay inooga yimid ee Holland, magaciisi baa ii gooyey garaa lahaada ya. Ninkaa yari, maasha Allah, ninkaa yari uu ciyaaray, uu dadaalay. Wararkii marar badan uu markuu baxo ay baaska la siin waayo oo maaragtay ciyaarta la garan waayo way jirtay. Adigu waxaa jiray connection yar baa jiray, laakiin isku celceli, si fiican baa loo ciyaaray, niyad wanaag baa lagu ciyaaray. They fight, wayna ciyaareen ciyaalkeenu. Waxa weeyaan ilaa marka u dambeynaa way ciyaareen. Laakiinse insha Allah waxaan rajeynayaa ciyaarta Ethiopia inaa baashaa si fiican loo ciyaaro. Ethiopia xalay way ciyaartay, inkastoo odhan kara xalay Ethiopia adigu waxay ku tala gashay Ethiopia inay goolasha iska yarayso oo difaaca iyo way adigu weerarkooga u yaraa, laakiin annagu inkastay masaaradu si fiican noo karbaasheen, laakiin haddana Ethiopia, maashka Ethiopia waxaan rajeynayaa inaan si fiican u ciyaarno oon Ethiopia maaragtay aan xoogaa aan iska dhowno. Waxaan saa u leeyahay dee jaarna waa naho ya, xamaasad yarna way jirtaa. Marka taa Ethiopia naga ilaaliya inaan ciyaarno. Laakiin on global ciyaartii shalay anigu waan u khushuucay. Eerarada dhacan, eerar yar waxaan bilaamahani oo saqajaana ayaan odhan karaa, very very dumb dumb, waxay yaroo bilaamahana iska ahaayeen oonan loo baahnayn. Laakiinse inkastoo labada nin aan ugu talagalnay difaaca ay xoogaa yar seexdeen, mana seexan, kubaddu may soo gaadheen baan isleeyahay yakana. Laakiin taa kulley waxaa igaga fiican coach kubadda yaqaana oo dhinaca futboolka igaga fiican inuu isagu wax badan ka sheego. Taas waa taas. Maxaa meesha ka maqnaa? Kulley walaalyahan way sheegeen, supporteri manu haysan, garoonkeenni manu haysan. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay garoonka waa la hagaajiyey laleeyahay, lagu ciyaari laaya. Waxa weeyaan dhibtu waa taas. Ninaan tali jirin markuu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga, ay tiraa Soomaalidu. Marka taas iyada maamahdaaba ku deynaya. Cala kulli xaal, tababarayaasha baan rabaa in wax ka sheego. Billah caleyk, cishadii dhaweed waxaan arkaynay dhowr iyo toban coach oo la yidhi waxay qaateen A baa qaateen, aadii bay qaateen baa la yidhi. Weli maad aragteen coach analyse ku sameeyey ciyaartii xalay? May. Coachashka reer Jabuuti sibay u hurdaan, sibaad moodaa inay adduunka ula socon. War coach markaa tahay waa inaad wax macnaysaa. Aday kuu tahay training, inaa cabsootiin maaha. Haddaad annaka noo iman karin oo meesha yaraad ka cabsoonaysiin, war meeshiina ku qora, waan ka soo qaadanayna. Waxa weeyaan coachashka reer Jabuuti waxaa ka maqan, lama jaan qaadayaan waqtiga casriga. Coachashka reer Jabuuti lama jaan qaadayaan kubaddan socota iyo shacabkan, qaybtiinii lama hayo. Administrative waa uu jiraa, urur baa jira, ninkii maaragtay Idris Siriyo daha dabisa ku dhumanaya oo hadli lahaa, inuu hadla ahayd, inuu wax macneeya ahayd. War waxa weeyaan war kooxda qaranku waxaa ka maqan inaad qortiin, uu coachki u akhristo, Bikila meelaha ka akhristo, yiraahdo wallahi haa. Laakiin haddaad tiraahdiin haddaan waxaa qoro coach Bikila ay cadhoon, haddaan waxaa qoro waxaabaa la odhan, adduunka caynkaa ma shaqeynaya. Waa inaad wax qortaan, waa inaad samaystaan analyse. Waan eegay marmar buu qoraa Elias baa marmar soo qora, coach Elias baa inay analyse marmar ku soo yar tuurta, isaguna maanta waxba kama hayo. War waxa weeyaan waa inaad wax qortiin. Yonis awe hay aw Idris oo le president coachkaan ahay, maxaad ku soo biirisiin kubadda Jabuuti? Ii sheega. In aad kalebe u shaqaysiin oo mushaar ka qaadatiin umaan aragnaa mooyaane, laakiin aqoon maxaad nuu soo kordhisay? Maxaadna bartiin annaka haddaan nahay anaku dadweynihii aanu hadlayno? Maxaadna bartiin coachka reer Jabuuti? Waxba. Qoraalkiina marka haddaad dee haddii aad ka baqaysiin qoraalka, dee iska daa, dee aqoon mali markaa dee anu aadan la sheegsheegaya. War aada waa exam, examka waxa ka horeeya experience. Waxaan aaminsanahay adoo A haysta, nin C haysta ayaa ka aqoon badnaan karaya. Saa ma ogtahay? Ma maxay wax walba waxa weeyaan waa traininga. Qofku hadduu kaa khibir badan yahay, shahaadadu macna ma sheegayso. Laakiinse waxa weeyaan coachka reer Jabuuti Saaxiibayaalow, wakhtiga la jaan qaada, aqoontiina dadka bara, soo qora. Hay aw odaygii Gaboni, aw doktorkii laawe, ma hayno. Waa inuu sheegaa. Xitaa qayb dhiirigelina loo baahan yahay. Waa inaad tiraahdiin, maasha Allah, way ciyaareen, waxaa bay sameeyeen, saa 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 saa. Hay, annaku waan dadaalaynaa, laakiin expertku waa idinka. Haddaad idinku aad ku dirsan weydiin qaybtiinni, kubadda dhadhankeygii ma jirto. Kubaddu sport walba dhadhan wuxuu ku leeyahay marka la macneeyo, la expliqueeyo. Laakiin haddii nin walba yidhahdo, haddaan wax idhahdo Bikila ay cadhonayo, waa Bikila kuma cadhonayo. Bikila wuu og yahay inaad ka fikir duwan tahay, coach nationalka wuu og yahay, laakiin you have to say ha iyo ninkii kale maaragtay Xaddi, Xaddina waa iloobay, Xaddina waa uu qoraa, Xaddina wuu fiican yahay, uu sameeya analyska. Marka analyska ha ka cabsoonina. Ha haddaad annaka naga baqaysiin oo leediin meeshii baana qabsan, meeshiina ku qora, annakaa soo qaadanayna, waan soo bandhigaynaa, dadkaan arki, dadka wax u kordhiya. Kooshashka reer Jabuuti waxaa la hadhay futboolka Jabuuti, qayb baad ka tihiin, waana xoog uga hadlan ayaga, qayb weyn baad ka tihiin kooshka reer Jabuuti. Kooshka reer Jabuuti waxaad u baahan tihiin inaad wadana kale aad ka soo shaqaysiin, aad khibrad inii soo biirto. Maaha istaad Guuleed iyo mataqaana aan federation ina dhex wareegtiin maaha wadhadiin. Adduunku isbedelay. Come on guys, waa inaa hurda ka kacdiin, waa inaa Ethiopia ka soo shaqaysiin, xitaa Kenya, Yurubtan. Waa inaa hamadiinu ay dheeraataa, ay ballaarataa. Marka taas weyn. Marka qaybtiinnii lama hayo, hadday tahay cod, hadday tahay analyse, hadday tahay xitaa critique, hadday tahay xitaa maaragtay dhiirigelin, waxba nagama hayno. Marka dhibta taalaay waan ogahay, waxbaa lay odhan hebel baa cadhoon, wixii waxaa ka dhinteenba maaragtay maqsin lagu jiro. War waxani waa sport, adduunku siduu u socdo waa inaa u shaqaysaan. Kooshka reer Jabuuti, hadal dhammaanteed, ma hayno aqoontiinnii, ma hayno iyo maaragtay inaa wax taqaaniin ma garaynaba, dee ma garaynaba wala. Laakiin markaan aragno aad debaa soo fadhiistiin, aad wax qortiin, baan ogsoonaanaynaa inaa wax taqaanin. Marka qaybtiinni ma hayno ee maaragtay ummadda iyo shacabka wax bara, wax u sheega. Ummaddan shiifarka un eegaysa, ummadda u macneeya wax. Intaasaa leh. Taas waa mid. Ugu dambaystii, anoo maaragtay raba inaan soo gabagabeeyo, dowladda, gaar ahaan wasaaradda sportiga, markaa dowlad leh, warni waxay dhaha sidan si dhaanta inaan sameynaa fiican. Waa run, waan maqlayay walaashin inay ahay iyadu pointi fiican daabatay barnaamijka diirag inaa laga dhigo. Waxa weeyaan, war sportku xaq buu ku leeyahay inuu dowladdu ay wax u qabato. Dowladdu waxay u samaysay wasaarad dhan ba u samaysay, bulsho dhanba ayaa loo footeeyey, nidaam dhan baa loo footeeyey. Waana xaqii dhalintu ay ku lahayd waddanka. Dhalintu inay xaq uga helaan waa waajib. Inaa maanta nama qabato inay dhalinteedii bilaa garoon noqoto, bilaa siborteri noqoto, bilaa dhaqaale noqoto, haddana la daawan waayo. Sidee rabtaan inaa horumar loo gaadho, ay dhalintu horumar u gaadho? Wasaaraday ama dowladay, idinkaa idin dhiba arrintaasi, billah calaykum. Sidee rabteen inaa loo soo badiyo? How? Dama dhici karayso, is not possible. Marka fadhiga fadhi ka fiican hala sameeyo. Amba Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, muxuu ahaa, right man, right place, ama dadkan wixii dadka ka go'aysay ee ay maaragtay u qalmeeyey meesha ha loo dhiibo. Taas waa mid. Isku soo duduub, dhalintaasi sportigaay waa muhiim, safetyga waddanka, horumarka waddanka, jacaylka waddanka, midnimada waddanka. Lannahu haddii la arko dowladdoodii oo garab taagan, dhalintu dalkooga way jeclaanaysaa. Waxaan anagu aan rabnaa i dhalinta qurbaha joogtaa i inay waddankooga kusoo xidhmaan, inta fiicana soo qaadano, inta dalkooga jecel ee wax u qabanaysa.
Il y a de beaucoup talent. Sportku waa talent ayaa jira. Aan maaragtay doctoraan leenahay, nooc walbaan leenahay. Waxa oo dhan waxaa loo baahan yahay inaan laga faa'iidaysto. Ka hadal dhammaan waxaan leeyahay, kusoo gabagabeynayaa, bal fadhigan fadhi ka wanaagsan, anoo aad u ixtiraamaya maaragtay dowladda, laanna waa ogay dowladdu maaragtay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar sportka uu jecel yahay, waan ogahay. Laakiin dee macalasaf haddii lala shaqayn waayo dee ma soconayso. Marka nin walba inaad shaqadiisa inaan loo tilmaamo maaha, kritiguna waa inuu furnaada, wax isku sheegu ceeb maaha, wax iswadaarsiga daran. Taas waa mid. Dhammaanteen waxaan leeyahay, calaa kulli xaal, kubaddii Jabuuti insha Allah waan isdaba taagaynaa. Matchka Etoobiya Isniintaa u maleeyaa 24-kayga, insha Allahu tacaala. Matchkaas waxaan leeyahay u dirayaa kooxda qaranka iyo tababaraha: war matchka naga adkeeya. Etoobiya jaar baa leenahay, ya baraggaa balhan iska dhowno, aagi wuu naga yar farxiye, ya baragaas inaan iska dhowno ayaa loo baahan yahay. Sidaa nabadgeliyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay kooxda qaranka ha loo duceeyo, ha la isgarab taago, shifarkan ha eegine meesha laga yimiday ha la eego. Asalaamu calaykum.